Ilaahay waa naxariis badan yahay, addoonkiisa waa u kaadiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin maalinka uu qabto Rabbi uma naxo. Qisad kale caawa habeenkii qisaska un. Qisadani waxay ka dhacday, sheegi maayo meeshay ka dhacday, laakiin wiil yar oo Caadil la yidhaahdo ayaa waxa uu ku noolaa nolol aada u qadhaadh buu ku noolaa, xumaan badan buu ku noolaa, khamradu jiray, habba ayuu ka tuman jiray, fasaad badan buu ku noolaa, gabdhaha ayuu markaagaarsan jiray. Wax uu maalin uu gabdh la yidhaahdo Rabaab la yidhaahdo oo ardayada oo jaamacadda dhigata ayuu helay, telefoonkeyguu helay, wuu u telefooniyey, wuu la hadlay, si wanaagsan bay u sheekaysteen. Hablaha intuu sidaasoo kale uu yeelo uu la hadlo ayuu marka dambe meel kuula ballamayey oo xumaan buu ku samaynayey. Gabadhan iyadu way khashiftay oo waxay tidhi may arki mayse, telefoonka aban ku sheekaysanna weligeen. Lacag badan bay kaga dhammaysay telefoonka, maalin walba u garaacaa way u sheekaysaa un bes, laakiin inuu la ballamo way iska diiday. Markii dambe waxaa ku inaan ku guursadaan rabaa, xumaan ma rabo, waxaasuu ku dul akhriyey. Waxa uu ku yidhi guriga aan kuu diyaariyey iyo xamaanta aan iibiyey kaale soo arag haddaad beenta moodaysa. Waxa uu wadaba way soo jilicday gabadhii, guriga ayaan ku tusi. Wuu u dhaartay, wuxuu ku yidhi wallaahi alcadiim inaanan rabin xumaan, hadalkaagu manaag caqli badan baad u eg tahay, waxaan rabaa bes inaan ku guursado, gurigana soo arag. Maalin subaxa gabadha kuliyadda dhigataa, jaamacadda dhigataa, aabbaheed baa subaxdii sii qaada, duhurkiina isagaa soo doona, saasay ku noosha. Aabbaheed baa sii qaada mar walba, aabbaheed oo oday aada u daran oo adag yahay. Rabaab subaxdii markuu odaygii meeshii uu dhigay ayay kula balantay inanka, waxay tiri meesha igu kaalay kuliyadda horteeda. Meeshiibuu ugu yimid, uu kaxeeyey, meeshii buu la tegey, guriguu tutusay ay kiraseen isaga iyo asxaabtiisa, qaar bay asxaab yihiin. Gurigiibuu tusay, waa kanuu yidhi gurigu adigaa iskale, adaan kuu guursanaya, xumaan ma rabo, waa kan nadiifta ah, waa kan sidana, waxaan oo dhan haddaad tiraahda xumaanta niga bedel waan kaa bedel, xagguu ka waday. Gabadhii wuxuu wadaba wuu ka tuntay. Bes waxa uu ku yidhi sharaab baan inoo soo qabana, waan soo noqona, sii yara joog. Aqalku dusha kaga sii qufulay, baabuurkiisuu kaxaystay, suxun buu u waday. Hayga habsaan bay tiri, aabbahay baa isoo doonayay oo wakhtiguu imanayey ayaa soo dhowey. Xoog buu u waday, mukhaalafuu sameeyey, waa la qabtay, taraafiigii baa qabtay, way kaxeeyeen, baabuurkaa lagu riday, waa la xidhay. Muftaax isaga haysta, gabadhiina meeshay ku jirtaa. Mid saaxiibkii oo muftaax haysta, isaguna hablaha soo ugaarsada oo meesha keena, ayuu u telefooniyey. Wuxuu ku yidhi war hee, gabadh baan ka tunto caynkaasoo gurigii baan de ku xidhay oo anigana waa la xidhay, iyadana aabbaheed baa u imanayo, kuliyaddii bay tegaysaay, bal dee gabadha hore orod tagoo ka fur. Waa isa soo daayay kiina, albaabkuu yaro gargaraacay, gabadhiina xaggay ku dhex ooyeysa, allah aabbahay baa imanay, alla maxaa i heeliyey, alla waktigii baa gaadhee, alla saasay haysa. Uu ka furay inanka Xaamid baa la yidhaahdaa. Markuu ka furay muxuu arkayba? Waa walaashi, gabadhani waa walaashi. Xaggii buu naxdin, iyadiina naxdin. Xaggii baa waxa uu yidhi ma xumaan baad keentay, karaamadayadii baad maaragtay ku ciyaartay, sharaftaydii baad ku ciyaartay, timahaygii buu jijiiday, xaggiibu moot middi ayuu ku geliyey, sidaas ayuu ku dilay walaashi. Isaga Soomaalida maxay tidhaahdaa? God god ha haddaad qodid dheerayn, haddaad dheeraysid inaad ku dhici doontidna mooyaane.
Yacni is-ilaaliga haddaad walaalkaa god aad u qodid aad ha u dheerayn, waxaa laga yaabaa inaad adu aad ku dhacdide, ha u dheerayn. Marka haddaad qodaysid waxa uu rabay hablaha kale iyo xumaanta kale iyo fasaadka waka walaashii baa lagu soo riday godkii. Akhiiran iyadii ayuu dilay. Ma sii wadnaa?